Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulan lagu taageerayo maamulka Hirshabelle oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaal waxgarad ayaa waxay kaga hadleen taageerista maamulka Hirshabelle iyo in xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Qaar kamid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka qaybgalay oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sheegeen bulshada reer Hiiraan ay ka mideysan yihiin in doorashada lagu qabto magaalada Beledweyne.
In aan sida horeba usoo dhaweynay aan kusoo dhaweyno maamulka Hirshabelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahintu akhriyay mid ka mid ahaa waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ka dhacay magaalada Beledweyne.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Waxaan soo dhoweynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Banaanbax lagu taageerayay ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug loogana soo horjeeday ururka Al-Shabaab ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta oo Arbaca lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab, kaas oo ay soo abaabuleen laamaha amniga degmada iyo maamulka magaalada. Banaanbaxa ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulada degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada, culimudiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Dadkii ka hadlay banaanbaxa ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhibaatada ay ururka Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, waxayna ayna la dagaalami doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen bulshada sida ay dareenkooda ugu muujiyeen sida ay ugu xun yihiin dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay meel ugu soo wada jeestaan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku yaal koonfurta gobolka Mudug ay ka socdeen dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ka ah iyo ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kormeeray goobuhu fatahaad ka sameeyay webiga Shabeelle. Tuulada Mayoko oo kamid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle, iskaashi oo ay sameeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, dadka shacabka magaalada ayaa waxay sababtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xiro buqdan ka fatahday tuulada Mayoko, iyadoo galaafatay wax soo saarkii beeraha tuulada. Gudoomiyaha degmada Jowhar Mudane Cismaan Maxamuud Mukhtaar Baarey iyo duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa waxay ka hadleen xarista buuqda ka baxday tuulada Mayoko, iyagoona u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna ka hadlay. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun ku riday nin lagu helay kufsi afduub. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey fadhiyo dhowr oo maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku yeelatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haystay Maxamed Cabdi Dhoore oo ay maxkamadda gobolka Galmudug kusoo eedeysay kufsi afduub uu ka geystay deegaanka Godin Laabe ee gobolka 19-kii bishii sideedaad 2021-da. Falkaasi uu kula kacay gabar 6 sano jir ah, islamarkaana uu u geystay dhaawac xoog leh. Cabdixakiin Maxamed Xirsi, xeeralaya ku-xigeenka maxkamadda gobolka Galgaduud, ayaa fadhigii kala dambeeyey ee maxkamadda kusoo bandhigay qoraal laga qoray eedeysanaha iyo eedeymo kale oo muujinaya sida uu falku u dhacay, oo ay ka mid yihiin waraaqda dhakhtarka, dharkii gabadhu ay xirneyd iyo sawiro goobta, oo dhammaantood xeer ilaalinta dalbatay in loo cogsado in qaabta la marsiiyo eedeysanaha. Dhanka kale, Axmed Salaad Gurane, garsooraha maxkamadda gobol oo dhageystay darafka kale ee dacwada, ayaa ka codsaday maxkamadda iyada oo la eegaya.
Qiraalka eedeysanaha in la khafiifiyo ciqaabta uu wajihi karo, wuxuuna xiritaanka fadhiga maxkamadda kaga dhawaaqay xukun 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta laba halaad oo uu sheegay inay noqonayso dhiigga gabadha. Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadkii gudaha. Akhbaraadkii dibadda, qodobka ugu door koroonan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa nin hubeysnaa oo laba askari ku toogtay gudaha dalka Tanzania oo isna la dilay. Nin hubeysan ayaa la dilay kadib markii laba askari uu ku dilay rasaaseyn ka dhacday meel u dhow safaaradda Faransiiska ee dalka Tanzania. Safaaradda Mareykanka ee Tanzania ayaa soo saartay digniin degdeg kadib markii nin hubeysan lagu dilay agagaarka buundada Salanda ee ka baxsan safaaradda Faransiiska ee dalkaas. Ninkan oo ku hubeysnaa qori AK-47 ah ayaa wuxuu taagnaa banaanka hore ee safaaradda, isagoo u muuqday qof hagaya gaadiidka wadada maraya. Kastaba ha ahaatee, booliska ayaa heegan la ilaa ay hadda booliska wax waray kama soo saarin dhacdadan dadka badan naxdin gelisay. Safaaradda ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinta inay taxadiraan. Guud ahaan daawadayaal, warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV waa idinaga intaa. Warka waxay la socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi. Tintaan ku kulmi doona warkaani mid lecayna, sidaa iyo manaala.